Aniga oo maalin maalmaha ka mida socda ayaa waxaan soo galay dukaan. Kadibna dukaankii baan waxaan kula kulmay qiso dukaankii taalla. Inamadii wiilashii dukaanka joogay, inama asxaaba oo aan isnaqaano aan ka dukaamaystay ahayd. Kadibna waxay ii sheegeen gabadhani inay u timaaday 8dii habeennimo ilaa iyo 10kii iyo barkii habeennimona gabadhaasi ay halkaa fadhido, inamadaana ay u sheegaysay inay cidi u soo socoto amba bartaa un iyadoo habeenkii o dhan fadhiday. Inamada marka ku yidhaahdaan, "Walaal, waqtiga intaa leeg maxaa walaal qola cidba ay soo socota ay lahayd?" Kadibna inamadii baa sheekadii ila wadaagay. Waxay igu yidhahdeen gabadhan 8dii barkii habeennimo inoo timaaday ilaa iyo 10kii habeennimo weyn xilliga aniguna aan u yimid, aan meesha aan dukaanka soo galay. Kadibna inamadii baa igu yiriniyo, inantii waxaan jeclaysananaa inaynu bal xilli dambena weeyaan walaal, gaarina waad wadataaye, adigana waanu ku garananay, inantii haddii aanay gaari haysan amba nool haysan amba ay safar tahay inaynu bal xaaladeedii ka wareysano inantii waxa ku dhacday. Waa sax baan ku yiri, haddii intaa haddii aanu chance noo samaysana walaal, inantaa dhawey oo meesha aan u baahnay agaarsii hayaan ku yiri. Inantii baan yimid, waxaan ku yiri, walaal, inamadu waxay ii sheegeen inaa 8dii barkii u timid habeennimo, xilligan aan joognaana waa 10kii barkii, magaaladu way xidhan tahay, ilaa waqtiga intaa leeg ciddan ku socotay ka habsaatay waa ayo? Waxay igu tiri, walaaleen, xaalad ka duwan xaaladan ayaan i haysata, mushkilad baan haysata. Inamadii dhexdoodiina inantii waxay igu sheegtay way ka xishootay. Kadibna inantii baan meel yar gooniya xaggaa warasoo kale ula yar dhaqaaqay, ku yiri, bal walaal, maxaa dhacay? Inamadii baan ku yiri, inanta anaa waraysanaya yiri suda. Kadibna walaal, maxaa dhacay baan ku yiri. Waxay igu tiri, walaal, inan aan is aaminay oo aan is jeclayn ayaa waxa iigu sameeyey inuu i khiyaano. Waxa dhacday bay tiri, habeen hore xilliga aan joogna habeennimadeedii kale ayay waxay igu tiri inankiibaa waxay igu yiri, waan isguursanaynaa, waana in muddo aan badan wada soconay, aan wada sheegaysananay, waxaan rabaa inaan isla baxsano, kadibna aan reerkeenii la soo hadalno, kadibna sidaa aanu magaranaysaay, maxaa la yidhaahdaa, aan nolosheenii ku dhisaniyo guurkeenii mustaqbalkeedii. Way aamintay inantii, inankii bay soo raacday. Kadibna inankiina sidii uu sheegay buu ii sheeg ay inantii ku soo raacday. Inantii guri buu geystay. Inantii wuxuu sameeyey si wuxuu allaale iyo wax inannimo looga baahnaa ayuu ka samaystay oo baahi nineeda. Kadib waxa dhacday inantii markii ay hawshaasi dhacday, aroornimadiibaa waxa dhacday inankii inuu inta inanta telefonkiina ka xidho, meeshii uu joogayna kaga baxsado. Kadib inantii waxay tiri, aroornimadii ilaa iyo xilligaa 8da habeennimaan dukaankaa yimid, magaaladan saa u dhex meereysanayey, telefoonkiis baan mar garaacanayey, mar waxbaan raadinayey. Inantu xataa waxay ii sheegtay inaanay garanayn mushkiladda taalla meeshaas, inaanay garanayn ninkaasi gurigooga xataa. Waana mushkiladayna wada haysta dhallinyaray. Qof aad hadda 3 sano aad wada socotaan ma taqaanid gurigooga meel uu ku yaalo, ma taqaanid faamiligooga, ma taqaanid waxba, haddana waynu aaminaa. Inay taasina noqoto wax aad maanta laga bilaabay ka tigtoonaad. Kadib inantii waxay tiri, imika waa kan ninkii wiiga baxsaday, gurigaygii waxaa loo sheegay inaan nin raacay, me allaaliyo meelaan ku noqdaa ma jirto, wax allaaliyo waxaan sameeyaa ma jirto, meel allaaliyo meelaan hurdo tagaa ma jirto, bal walaal ila taliya, maxaan sameeya? Halkii baa mushkilad bay igu noqotay. Inantii gurigoogii ma geyn karno, gurigoogii ma lama geyn karo, gurigoogii waa kanoo inantii dee sharafteedii qiimaheedii bay dhowranaysa. Waxay igu leedahay, xataa haddaan gurigeyga tago daala mustaqbalkii noloshaydii baa iga baaba'day, ninkiina waa kanoo wuxuu igu sameeyey noloshaydii inuu baabi'iyo, inannimadaydii baabiye, hadday hadhow xataa igu soo baxaan maxaa xela haddana oo maxaa idhaahdaa haddana? Waxaan ku yiri, walaal, wax allaale iyo wax kasta oo dhacay horta waxay ka timid xaggaaga, laakiin maxaa kugu sababay inaad aaminto qof aanad intaa muddada yare kooban aad wada socoteen inaasaan u dhan u aaminto? Waxay ku tiraa, qof dumaraanay, miimirigaan iga xaday, dee dumarna waad garanaysaa iyo walaal ii sheegeen naxariistooda iyo dee ma garanaysaa, dee raggoo kalaa naguma nin bay igu tiri. Saasoo kale ila hadashay inantu. Waa naxay, caloosha iga xanuuntay, wallaahi ma garan karo. Inantaasi muddo yar oo kooban oo one day ayuu nolosheedii oo dhammayd oo inankaasi ku baabiyey. Waxaan wiilasha ka dardaaraya, war gabadha aad sidaa u gelaysaa waa walaasha, ma jecelid in walaashaa sidaa loo galo. Dumarow, waxaan idinka dardaaraya, war walaalayaalo, sharaftiinna meel laba ha dhigina walaala, ciida aydaan garanina walaal ha aaminina. Qiimihiinna iyo sharaftiinna hooyada iyo aabbaha iyo waalidkaaga kugu soo tabcay ee wakhtiga ku geliyey, ina yaroo aad dhowr cisho istaqaanaan amba sanad amba dhowr sano istaqaanaan, noloshaada dhan ha u baabiinin. Waa waanida keliya aan idin hayo dumarow. Wiilala waxaan idin leeyahay, war dumarku waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin, waa hablihiinni, waa kuwa aad dhasheen. War ragow, sida maalyacnigee foosha xunle aad dumarka ula macaamishaan, war Ilaahay uga cabsado, Ilaahay ka cabsado, ka daaya. War intaasaan idinku dardaaraya dumarow, idinkuna wacyigiinu ha sarreeyo. Ragga challenge-iga xagga nolosha aad ugala dagaalama. Inta aad challenge kula dagaalami lahayd bariis amba wasaarad amba xafiis, waxyaabahaas mustaqbalkaaga iyo noloshaada mar walba ka weyna, taa kala dardaara oo taa mar walba ka digtoonaada, insha Allah haddii Ilahay raado. Intaasaan jeclaysta maanta inaan idin wadaago walaalayaal.